Gobolka Daadmadheedh ayaa ah gobol ballaadhan, islamarkaana xad la wadaaga gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Hawd iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba telefishinka caalamiga ee Saab ayaa saaka u kuurgalay sida u shaqeeyaan laamaha dowladda ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana saaka dul istaagnay wasaaradaha kale ahaa wasaaradda deegaanka, wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, kuwaasi oo dhammaantood ahaa saaka qaar xidhan, isla markaana aanay jirin haba yaraatee adeegyadii bulshada ay u qaban jireen. Wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna ahaa kuwo shaqeynayay saaka oo aanu xarumahooda booqanay. Sidoo kale waxaa jira wasaarado kale oo mas-uuliyiin ugu magacaaban yihiin gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo aan lahayn dhismayaal iyo xafiisyo qalabaysan. Waxaana ka mid ah wasaaradahaasi wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda biyaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda ganacsiga, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo qaar kale, kuwaasi oo dhammaantood ay bulshadu ka aradan tahay adeegyada ay u qaban lahaayeen xafiisyadaasi. Bulshada gobolka Daadmadheedh ayaa baahi u qabta xafiisyadaasi ka maqan. Intii uu xukunka hayay madaxweyne Biixi ayaa laba safar uu ku yimi magaalada Oodweyne. Waxaa bulshada deegaankaasi ay u soo jeediyeen in wax laga qabto baahiyaha adeegyada ee bulshada deegaankaasi iyo sidii loo dhammaystiri lahaa adeegyada bulshada ka dhiman ee xafiisyada dowladda. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.